Dowladda Jubbaland ayaa waxa ay qayladhaan ka muujisay abaaro ka jira qaybo ka mida deegaanada Jubbaland, waxayna dowladdu codsatay oo ay ka codsatay hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta arrintan in ay dadka abaaruhu ay saameeyeen ay soo kaalmeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii dadkaasi biyo dhaamin iyo arrimo kaleba loogu sameyn lahaa. Sabriye Xuseen Bare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhowaan waxaa howlgallo militari deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sameeyey ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa AMISOM, waxaana jira deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan welina ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka jiraan macluul aad u daran oo ay ka mid tahay biyola'aan baahsan, cunno la'aan iyo caafimaad darro. Inta badan daraasooyin la sameeyey ama kuwa muuqda ayaa sheegayay in dalka Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah ay ka jirto abaar daran iyo xilli roobaadkii oo aan xilligii loogu talagalay ka di'in, waxaana ugu daran deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya, taas oo inta badan dadka ay u sii dheer tahay in aan gargaar lala gaari karin meelaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Soomaaliya. Deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Kismaayo waxa uu ka mid yahay deegaanada dhowaan ugus laga xoreeyey. Waxaa hadda ka jirta xaalad nolol xumo iyo abaar aad u daran. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay madaxtooyada ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wax haysata inay u soo gurmadaan dadka ku dhibaataysan qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Waxaan jecelahay maanta inaannu jeedinno iclaam la xidhiidha Jubbaland iyo gobollada ay ka kooban tahay oo ay ka dhacday maantay masiibo ballaaran oo ah abaar. Abaartaas oo ah biyola'aan wakhti dheer oo xilliyaashii roobka ay waayeen, waxaana u dheer colaad ay ku hayaan kuwa Soomaalidiidka ah ee qoqobay Soomaali cariiri geliyey. Labadii biloodoo na soo dhaafay dowladda Jubbaland waxay la dhacdhacaysay intii awooddeeda ah inay marka ugu horrayso deegaanadaas dadku ku baaba'san yahay ka xoreeyaan cadowga, markay ka xoreeyaanna wixii awooddooda ah ay ku gargaaraan oo ku waxeeyaan. Waa la sameeyey, alxamdulilaah. Ciidamada geesiyiinta Jubbaland waxay xoreeyeen dhulka aaggii ugu horreeyey, laakiin waxaa dhacday markii ay tageen waxay ugu tageen wax ku beeray caloolxumo oo ahaa dadkii halkaa muddada dheer ku xayirnaa oo maanta la rafaadaya raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo roob la'aan iyo abaar baahday oo xoolihii oo lo'dii ugu horreeyeen ay dhaafeen, geelii iyo arigiina hadda uu ku xigo. Waxaan rabnaa inaannu dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, ummadda ku abtirsanta Jubbaland, hadday qurba joog yihiin iyo hadday joogaan gudaha, meel ay joogaanba inay u diyaargaroobaan ololaha taakulaynta abaarta dadka ku nool Jubbaland gobolladeeda.
Joogo dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka bini'aadinimo, beesha caalamka, muwaadiniinta islaamka ah meel kastay joogaan, waxaan uga baaqaynaa inay gurmad gargaar bini'aadminimo la soo gaaraan dadkaa tabaalaysan oo indhahooda aan indhaha lagu fiiri karin. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin hooy. Xoolihii waa dhaafeen, cadow baa haddee beera tacbin lahayn ka hor taagnaa. Maanta gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ayay hoos joogaan, ilaah bay hoos joogaan. Waxaan uga baaqaynaa gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Jubbaland ee gacanta ku hayso in gurmadka hordhaca oo naf huris ah, naf badbaadin ah in loo gurmado. Laga bilaabo saacaddan Jubbaland waxaan uga baaqayaa oo cilaaminayaa iskutashi baaq ah: dadkiinna iyo deegaankiinna badbaadiya, dadkiinoo dhimanaya badbaadiya. Waxaan uga baaqayaa dadkiinoo dhimanaya badbaadiya. Gurmadka waa furan yahay saacaddaa laga bilaabo. Shacabka dhimanaya loo gurmado, ha lala gaaro biyo, daawo, cunto. Nin walba waxaad heli karto, kii $1 heli karo, kii kiila bariis heli karo, kii kiila baasta heli karo, kii kiila sokor heli karo, kii hal daawo heli karo, kii wax walba heli karo.
Ha loo gurmado shacabka dhibaataysan oo ku sugan goobaha gacanta cadowga hadda laga bixiyey. Meelba dhibaatada waa taallaa, laakiin hadda goobaha ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey dhibaatada iyo rafaadka yaal ha loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.